Annagu Somaliland baan nahay, annagu Puntland nama nihi, Soomaali weyn nama, Somaliland baan nahay, Somaliland baan ahaan doonaa. Gobolkaygu inuu xasiloonaado, carruurteedu nabad ku rido, annagu nabad aan ku seexano, hiigsano gobollada kale, annagaa diyaar u ah. Ku sheegi mayno maanta Somaliland baynu nahay oo reer Laascanood waa laogyahay, waxay ka qabatayna waa laogyahay. Magaalo Somaliland haystana maanta la odhan maayo Somaliland bay noqonaysaa. Afar saddex qof oo mucaaradadoodana gobol dhan looma eedayn karo. Halbowlihii Somaliland baan nahay, sabab aanu mucaarad ku noqono Somalilandnimada uga soo horjeesanaa meesha maba taalo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Fihiimo Quujo oo magaalada Laascanood ka dhex tidhi: "Yaa anagu Somaliland baanu nahay, cid aliya cid Somaliland naga jari karta oo haba yaraatee ma jirto." Gabadhii Fiimo Quujahayd waxay taagan tahay: "Somaliland baan nahay, Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan." Dhulbahante wixii sacab beena iyo durbaan beena looga tumo magaalada Muqdisho, runtii xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaadeen. Gabadhii Fiimo Quujahayd waxay sacab beena u tumtaba Xasan Sheekh iyo marxuumkii ray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambayntii yaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Fihiimo Quuje runtii ayaa horteeda hor timid. Waxay taagan tahay: "Annagu Somaliland baanu nahay, cid alii cid naga goyn karta, cid alii cid naga tirtiri karta oo haba yaraate ma jirto." Magaaladii Laascanood ahayd yaa aakhirkii waxay ku soo biyo shubatay Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: biyo meel gadoon bay iskugu yimaadaan. Aakhirkii Dhulbahantu wuxuu ku soo biyo shubtay Somaliland. Gabadhii Fiimo Quujo ahayd magaaladii Laascanood dhexdeedii bay waxay ka dhex leedahay: "Annagu Somaliland baan nahay, annagu reer Somaliland ayaanu nahay. Laascanood adeer waa Somaliland, cid alii cid wax ka bedeli karta oo haba yaraate ma jirto." Walaa Xasan Gurguurte, walaa Firdhiye, walaa marxuumka yaree ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inaanay waxba ka bedelayn baa wallaahiya. Laascanood waa Somaliland. Tuulada yar xumee Buuhoodle iyo magaalada yar xumee Laascanood noqon maayaan maamul qacan kurmisa. Fiimo Quuje runtii bay soo ogaatay. Somaliland waxa idiin dhaama idaydaan helayn baa wallaahiya. Cirka sallaan haddaad dhigataan, dhulka hoos haddaad u gashaan, Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Somaliland mashaariicihii ay ka fulin jirtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waa la tebay. Maanta hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leydhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday wax walba ay noqotoba, Somaliland baa ka fulisay magaalada Laascanood mashaariicaha waaweyn. Haye, maanta Somaliland waa loo darsaday. Magaaladii Laascanood ahayd gaaja ayaa horta lagu baktaya. Fiimo Quuje waxay sheegtay in Somaliland dabadeedba inaanay dab shidan. Fiimo Quuje runta ayaa horta loogu yimaadaa, runta kama gabato. Firdhiye runta ayay laabta ka saartay. Waxay taagan tahay: "Annagu reer Somaliland baan nahay, waanu ku faanaynaa." Dee shacabka Laascanood haddii markii hore been loo sheegay, dee been mar kasta lagu wadi maayo. Runtii iyo xaqiiqadii waaqicii dhabtaha ayaa horta hortooda hor timid. Somaliland waxa idiin dhaamaa waad soo weydeen, Somaliland waxa idiin dhaamaa heli maysaan. Markaa Somalilantiini iskaga soo noqda. Fiimo Quuje waxay taagan tahay: "Somaliland dabadeed baa horta dab maanaa shidan, Somaliland waanu darsannay, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto mashaaricihii, hadday noqoto horumarintii, hadday wax walba noqoto, hadday macalaa ammaankii noqoto, Somaliland waa loo darsaday. Dadkii shacabka ahaa Somaliland way u darsadeen." Iminka jidkaa xidhan magaalada Laascanood, waddadaa xidhan, ganacsi baa soo mari jiray, ganacsi baa sii mari jiray, dee dhaqaalo fiican ayaa halkaas ka soo bixi jiray. Dhulbahante laamidii way xidheen, wax ganacsiya oo soo dhex mara oo sii dhex mara oo haba yaraate ma jirto. Ganacsigii xaggan iyo gobolka Sanaag ayuu wareegay, halkaasuu ganacsigii uu maraa. Iminka halkaas ayaaba noqotay waddo muhiima. Markii waddadii Laascanood la xidhay, waddo kale ayaa haddana halkaa laga helay gobolka Sanaag. Halkaas ayuu ganacsiga ugu badan uu soo mara, ganacsiga taga xagga bariga iyo ganacsiga soo taga xaggan galbeedkaba laamidaas Sanaag buu maraa, gobolka Sanaag. Waayahay, Dhulbahanta haddaba laamidan ay xidheen dan horta iyagaa ku qabay.
Miciishadu dhulkay ahayd, iminka maciishadii cirka ayay ku maraysa. Magaaladii Laascanood ahayd waa la yaaban yahay. Wax aliya waxa la cuno ayaa horta la garan lahay. Ciidda iyo dhagxaanta dadkani inay cunaan horta in yar bay u jiraan. Ninka joog laga waayana soo jiifsaa laga hela. Intee lagu lahaa war Dhulbahantow jooga, war magaalada Muqdisho iyo Xasan Gurguurtana daba cararaysaan, wax aliya wax uu idiin soo kordhinaya oo haba yaraate ma jirta, faa'iida idinma laha. May Xasan Gurguurte. Fiimo Quuje waxay taagan tahay baa Ilaahay hayga dembi dhaafo intaan sacabka iyo durbaanka aan u garaacayay Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo marxuumka yaree ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay taagan tahay Ilaahow iga dembi dhaaf. Dadkan shacabka marka hore waa la khalday, waa la maran habaabiyey, durbaan beenaa loo tumay, sacab beenaa ayaa loo garaacay. Haye, maanta meel cidlaa bay taagan yihiin shacabkii Laascanood, meel cidlaa ayay maanta ay taagan yihiin. Noloshoodii kor u socotay maanta hoos bay usii socotaa, maalinba maalinta ka dambaysa nolosha Laascanood hoos bay usii dhaadhacaysa. Dadkii waxay taagan yihiin gaajaa nalaysa. Garaadadii lacagta yareeday ka qaadan jireen Somaliland iyaga laftirkoogu way u darsadeen. Markaa Somaliland wax dagaala ku qaadi mayso. Dadkan Dhulbaante iyagaa qayb qayb isku furfuraya. Runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay horta ay soo ogaadeen. Waxay islahaayeen Somaliland baa saasun idiin hor joogi doonta. Somaliland idinma hor joogayso. Marka aad soo noqotaan ayuunbay horta Somaliland idiin soo noqonaysa. Inta kale halkiinaasaad ku oodnaanaysa, halkiinaas ayaad ku jiraysaa. Maanta Dhulbaanta wuxuu taagan yahay tooba yaa rabbi, Somaliland baan doonayaa. Maanta Dhulbaanta isagaa raba inuu Somaliland kusoo noqdo, waayo Somaliland wuxuu dhaama horta ugu soo waayay. Somaliland dabadeedna Dhulbahanta horta dab muu shidan, dab hee muu shidan. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. Nimcadii iyo jannadii iyo maciishadii u jabnayd iyo wixii ay wax kasta ay siisanayeen, Dhulbaanta wax kastuu u baahdo waa uu heli jiray. Magaalada Laascanood jannuu ku haystay, isagaa garan waayey. Bal waxaan idiin hayaa gabadhii Fiimo Quujo ahayd oo si adag u hadashay oo tidhi annagu reer Somaliland baa nahay, cid alihii cid naga tirtiri karta, cid alihii cid naga jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Bal in yar muuqaalkaygaas ila daawada.
Annagu Somaliland baan nahay, annagu Puntland ma nihin, Soomaali weyn ma Somaliland baan nahay. Somaliland baan ahaan doonaa. Gobolkaygu inuu xasiloonaado, carruurtaydu nabad ku rido, annagu nabad aan ku seexano, hiigsano gobollada kale, annagaa diyaar u ah. Ku sheegi mayno maanta Somaliland baynu nahay oo reer Laascanood waa la ogyahay, waxay ka qabatayna waa la ogyahay. Magaalo Somaliland haystena maanta la odhan maayo Somaliland bay noqonaysaa. Afar saddex qof oo mucaaradadoodana gobol dhan looma eedayn karo. Halbowlihii Somaliland baan nahay, sabab aanu mucaarad ku noqono Somalilandnimada uga soo horjeesanaa meesha maba taalo.
Waa idinka arkaya, waa gabadhii Fiimo Quujahayd oo ka hadashay magaalada Laascanood oo taagan annagu reer Somaliland baan nahay, cid alihi cid naga tirtiri karta Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Fihiimo Quuje waxay soo ogaatay runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtaha ayay soo ogaatay. Shacabkii Laascanood ee markii hore beenta loo sheegay, iminka haddaba xaqiiqadii iyo runtii ayaa haddaba hortooda hor timid. Fiimo Quuje waxay taagan tahay annagu reer Somaliland baan nahay, cid alihi cid naga tirtiri karta, cid alihi cid naga jari karta oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay taagan yihiin markii hore waa nala khalday, laakiinse iminka cidinama khaldi karto. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirkii Dhulbahanta wuxuu ku soo biyo shubanaya uu ku dambayn doonaa waa Somaliland. Fiimo Quuje waxay taagan tahay durbaan beena iyo sacab beena waxaa nagula tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Xasan Gurguurte, marxuumkii reer ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Firdhiye, beentii ay ku wadeen shacabka Laascanood waa lasoo afjaray. Fiimo Quuje waxay taagan tahay anigu runta kama gabado, hadalka cad ayaa laygu yimaadaa, anagu Somaliland kama maarano, Somaliland baanu nahay, weligayna aanu ahaanayna. Ninkii Firdhiye ahaa hadalkaa Fiimo Quuje markii uu maqlay waxa uu ku jira aan ooyey albaabada i xidha.
Gabadhii Fiimo Quujo ahayd way ka yaabaysay ninkii Firdhiyaha. Firdhiye magaalada Laascanood waa laga nacay. Dhulbahantii waxay taagan yihiin 3 bilood ayuu Firdhiya ku maqnaa magaalada Muqdisho, wax aliyo wax uu kala soo noqday oo haba yaraatee ma jirto ayay taagan tahay. Fiimo Quujo waxay taagan tahay 3 bilood buu maqnaa, muxuu wadaa? Muxuu wadaa shacabka? Shacabka muxuu u wadaa? Keliguunbaa soo dawirsanayay. Firdhiye waa la fahmay sheekadiisii, sheekadiisii waa la fahmay. Somaliland wax dagaala horta Laascanood ku qaadi mayso, iyagaa soo xaroonaya horta dadkani. Marka culays la saaro ee sidaa loo barash gareeyo, barashar marka sidaa loo saaro, iyagaa aakhirka iska soo noqonaya dadkani. Waayo, Somaliland markii ay joogeen maciishaduna way u jabnayd, jannay ayay iskaga jireen. Laakiinse maanta Laascanood maciishadii cirkaasi maraysa, dadkii waxay iskaga soo yaacayaanba waa gaajo. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodeen la sidaa hee, fi amaanillah.